Waa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Oo maxaa ka dhacay saaka? Dagaal dhowr saacadood socday baa ka dhacay. Dagaalkaasi tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay muuqaalkan baan kugula wadaagaya. Sidoo kale waxaan muuqaalkii kugula wadaagayaa cidda garoonka Laascaanood ee isku haysata ee isku laynaysa ee ciidamadii jiidaha joogay u yeedhatay. Halkan waxaad ku arkayseen muuqaalkan iminka inta hore aad ku soo aragteen, iyadoo meesha ay taagan tahay tignika fara badan. Tignikadana waa tignikadii jiidahan hore Guumeys iyo Yeyle fadhiye weeye. Tignikadii Guumeys iyo Yeyle joogtay weeye oo gudaha garoonka Laascaanood tuban. Wax kalena layskuma haystee, qaad baa laysku haystaa, miro oo dhao laysku laynaya. Qaadkaygaa magaalada lagu cunaya iyo kaygaa lagu cunaya. Haddaba yaa meesha isku haysta? Yaase ku dhintay? Yaase ku dhaawacmay? Yaase dagaalka saaka bilaabay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Anaa kaa jaahil saaraya. Ugu horreynta wada waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Waxaynu ku jiraa waddadii aynu ku gaari lahayn 60,000 oo subscribers. Aad iyo aad baad mahadsantihiin haddii aad hore halkan aad nogala socotay oo aad ahayd asxaabtii hore ee halkan nagaga xidhnayd. Waaya, maanta garoonka magaalada Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Waxaasoo tignika ah waa tubnayd, waa la isbaryaayey. Ciisow walaalka daa, walaal Ciisow ka baxa, warkalaal ka daaya. Meesha weliba rag badan baa ku dhintay oo uu ninkani ka mid yahay. Ninkan waa nin kabtana, magaciisana waa idinka arkaa. Nin kabtan oo caan ah oo Laascanood iyo reer Laascanood iyo Dhulbaantaba aada u yaqaanaan buu ahaa. Garoonkana waxay isku haystaa waa laba nin oo Jaamac Siyaad ah. Ha, runta marka la isu sheegayo, muuqaalkan waxaan kaga hadlaya xaqiiqada meesha taala. Laba nin oo Jaamac Siyaad oo laba reer oo Jaamac Siyaad kala ah kasoo kala jeeda ayaa isku haysta, oo Madiina Jabuutaawi yahay, ninka kalena Aadan baa la dhahaa, waa nin ganacsadaa. Reer Laascaanood iyo Dhulbaante waa wada garanayaan. Labadaa nin ee isku qolada ayuu u xidhan yahay garoonkii. Ilaa shalayba waa xidhnaa, maanta rasaasta isqabsatay. Qaadkaygaa ka soo degaya iyo qaadkaygaa ka soo degaya bis baa la isku haystaa. Laascaanoodna waa sidaa uu sheegay, marba ciddii doonta ayuunbaa isu soo qaawiso oo deetana dagaal unbaa ka dhaca. Wuxuu sheegay mar inay Puntland haysatay, mar Somaliland ku xaraabaysanaysay, iminka Jaacsiyaad ku xaraabaysanaayo. Dhammaan wixii halkaa ka jireen waxoo muuqarine waa fashila, wuu fashiliyey. Waayahay, dhibaatada maanta Laascaanood ka dhacday dhibaato yar maaha. Dhimashada afar iyo shan tirooyin kala duwan duwan baa laga sheegay, laakiinse xaqiiqda laba nin oo keliya anugu ku hayaa iyo toddoba nin oo dhaawaca. Ha, anigu xaqiiqada dadkaan xaqiijiyay waa laba nin oo dhimasho ah oo ninkan kabtanka ka mid yahay iyo toddoba nin oo dhaawaca. Laakiinse dad yowga qaar ba waxay nala soo wadaagayaan xogo intaa ka badan oo dhimashadu afar iyo shan iyo lixba waa la sheegaya. Ha, dagaalkiina waa istaagay oo hadda meesha wax dagaali kama socdo. Waaya, haddaba maanta maxaa Burco ka dhacay? Markaynu intaa Laascaanood kaga nimaadno, muuqaal horaan ka sameeyey oo degdeg ah ayaan moolkayga ku duubay oo maanta magaalada Burco waxaa lagu dilay, Ilaahay u naxariistee, nin Shiine Xarigle la odhan jiro, wakaaladda biyaha shaqaale ka ahaa oo ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Burco. Ninkaa waxaa dilay nin ka mid a ciidamada madaniga ah ee hubaysan ee magaalada Burco jooga. Ninkii dilay ee dilkaa geystay, ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer, ciidanka booliiskaa soo qabtay, waanu xidhan yahay. Wax rabasha oo ka dhacay iyo ciidan madani oo magaalada Qulbaytoona ma jiraan. Dee nin hubaysan oo gurigiisa loogu tegey ayuunbuu ahaa, aduu si kastaba dee ha ku dhaco, aduu dil dhacay buu ahaa. Ninkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Ciidamada ammaanka ee gobolkuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay uga howlgaleen markiiba ee ay ninkaa gacanta ugu soo dhigeen. Dadka media la wareegaya Burco wax ka dhaceen iyo shaqaaqa Burco ka dhacday iyo Burco ciidan madaniya la wareegin, wax la war waxaa joojiye, waxba kama jiraan. Arrin kalaan doonayaa laakiinse inaan Burco ka hadlo. Maamooyinka halkan ka muuqdaa oo maamooyinka ku ganacsada suuqa magaalada Burco waxay sheegeen arrin cajiib oo aniga marka iga yaabisay. Oo maxay tahay? Waa arrin ah inay arkeen Saddex nin oo doonaya suuqa Burco inay gubaan oo baco soo urursaday oo sita. Bal yaana idinka hor dhicine, bal maamada hadalkeeda yar la dhegeysta.
Cararo dabkiina halkaasuu ku tuuray waraaqo afara oo soo duubay oo dabka ku qabanayay.
Qayladii aynantu qaylisayna way boodeen, saddex ninoo xoog leehayna way carareen, way gaari waayeen.
Iyadoo suuq laga rawaaxay oo 8:30 tahay ayaa la arkay saddex xiran oo timadheerayaasha ah oo ku qabanaya bicihii dhisnaa iyo shiraaqyadii ku qabanaya dab.
Oo Ilaahay dabkii habeenkii aanu halkaa ku qabannay Ilaahay naga badbaadiyey.
Waayahay, maamadaasi arrin fiican bay sameeyeen. Waxaanay sheegtay in nimankii waxaa waday ciidanka booliska markay nimankii gaari waayeen ay xogtii u gudbiyeen oo saldhigga dhexe magaalada ay geeyeen xogtii. Taliyaha ciidankana waa ka hadlay arrintaa. Reer Burco feejignaada waan leeyahay. Idin kale waxaan ka codsanayaa mar kale inaad muuqaalka like saartaan oo aad sii share garaysaan YouTube-kaygana. Haddii aad ku cusub tahay, mar kale waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin, daawadayaal.